Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maalin Cusub Official. Walaalahayga qaaliga, waan idin salaamay. Walaalaha kale oo igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, like dheh, siina share garay si uu asxaabtaada u gaaro, gambaleelkana furo insha Allah. Maanta waxaan idiin hayaa qiso jaceyl oo dhacday oo xaqiiqo ah oo isku bedeshay murugo ayaan idiin hayaa oo ka dhacday dalka Imaaraadka Carabta. Maasha Allah, waxayna dhacday 2005-tii, 2015-tii aan dhigayna afan, 2015-tii ayay dhacday. Inan aan saaxiibo ahaynay ayayna ku dhacday. Waxayna joogtay guriga aabaheed, waxayna la joogtay eedadeed ayay la nooleed oo aabaheed qabo. Markay gabadhii hooyadeed iyo aabaheed misanaan ayay kala tageen, mar hore ayay kala tageen. Hooyadii waxay aaday Maraykanka, nin kale ayay Maraykanka ku guursatay, caruur ayay dhashay. Gabadhii maalin maalmaha ka mida ayay qadka waxay ka baratay wiil. Wiilkaas ayay in muddo ah wada socdeen, in muddo ah ayayna saaxiibo ahaayeen. Kadibna waxay ku heshiiyeen guur. Guurka markay ku heshiiyeen, waa gabadhaasne hooyadeed iyo aabaheed ayay u sheegtay, laakiin gabadha hooyadeed maahan, waa eedadeed oo aabaheed qabo. Waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan guursado, ninaan i guursan rabo, ninaan i guursanayo, ninaan isoo doono rabo. Aabaheed wuxuu ku yiri, soo dhawaab aabbo, nin alla ninka aad jeceshahay la imo, waan kugu darayaa. Maalin bay ahayd, wiilkii ayaa soo ammaan baxay, wuxuuna usoo ammaan baxay dalka Imaaraadka si uu gabadhan u guursado oo mustaqbal u samaysto. Wiilkii wuxuu soo kaxeeyey hooyadiis. Gabadhii ayuu marka hore u sheegay, ayuu wuxuu ku yiri, hooyaday ayaan soo kaxaynayaa iyo hooyaday iyo walaalkay ayaan soo kaxaynayaa, arooskayga ayay qayb ka noqonayaan, si uu hadhowti aan reerkaada kaaga soo doonto. Waayahay, gabadhii waxay isku diyaarisay guurkeeda si uu maarkinuu ninka u imaado. Ninkii maalinkii waa yimid Imaaraadka, kasoo meel kasoo degay. Waxay ku heshiiyeen guurkii ay ku heshiiyeen. Ninkii maalin maalmaha ka mida wuxuu yimid guriga. Gurigii markuu imaaday, waa gabadhii reerkeeda u imaaday. Gabadha reerkeeda markuu u yimid, maxaa dhacay? Waayo marka meeshaas waxaa dhacay naxdin iyo murugo isku badasha. Gabadhii markii guriga timid ay reerkii u imaaday oo lasoo martiqaaday oo la sooray, waxayba aragtaba ninkii iyada furay. War waa maxaysaan? War adigana maxaa ahayd sidaan? Waaba gabadh, waaba labo walaalo ah oo isla dhashtay oo walaalo ah, wiilkii iyo gabadhii oo walaalo ah oo hal hooyo dhashay. Meeshaas waxaa ka dhacday gabadhii ayaaba iyada dhan naxdin iyo walwal. Markaas waxay tiri, intii aan soo jilayo jaceyl oo guur isku diyaarinayay, miyaa walaalkay noqday? Gabadhii waxaa maalintaas ku dhacay wax argagax iyo naxdin leh. Maalinkaas ayay ku suuxday. Meeshaas markay ku suuxday, ambalaastaa lagu qaaday gabadhii, dhakhtarkii ayaa la geeyey. Nin walba waxay u malaysaa walaalkeed. Mar walbana waxay ahayd qofka u dhawaay oo wax walba u sheegi jiray oo oran jiray, wax walba way dhacaan, laakiin ka fiirsasho ayay u baahan tahay wax walbo. Gabadhiina waa soo kabsatay, labadii walaalana sidaas ayay ku midoobeen. Waayo qof walaalkaa ah oo haddana jacayl iyo guur la wadaagtay, naxdin ka weyn ma jirto. Siina share garay, asxaabtaadana usii share garay insha Allah biidnillah. Waxyaabo ka badanna waa soo wadaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Walaalahayga qaaliga, subscribe saar, gambaleelka furo, like dheh, sii share garay si uu asxaabtaada u gaaro, comment-na ka bixi.